Laba qofoo libaax isku haysta oo anaa tuugsanay anaa tuugsana isku haysta inaan dhegaysanno miyaa ka qiimo badan? Nin naagis qaba oo hoostooda ka sheekaynayo inaan dhegaysanno miyaa ka qiimo badan? Oo daaqad isu saaran. No, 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 no. Waxa weeye saacba saac wax laa ogola. War saaca dadka u tuugso oo u dawari oo waxa u heli karta uga qaad ummadda. Ilaahay baa ku saaray mas'uuliyaddaas. Caan Ilaahay kaagamuu dhigan inaad dadka cayso keliya. Caan Ilaahay kaaguma dhigan inaad ilmahaaga u shaqaysatay. Ilaahay caan wuxuu kaaga dhigay in siduu kugu ixsaan falay aad u ixsaan fasho. Waana aayad qur'aana. War sidaan kugu ixsaan falay iigu mataqaan u ixsaan fal, ummadda ugu ixsaan fal. Oo muxuu kugu ixsaan falay Ilaahay? Indha arag, indha wax ka aragto ku sii, lacag kuguma jaaj garayn. Dhiga wax ka maqasho ku sii, Ilahay wax kuguma jaaj garayn. Haye, carab aa ku haasho Ilaahay ku siiyey iyo afa wax ku cunto, Ilahay ma kugu jaaj gareeyey? Lacag kaa raa bishi? Maya. Okay, waayo sanka aad neefta ka qaadanayso ood ka sii daynayso, Ilahay ma lacag kugu jaaj gareey? Maya. Gacmahan aad ku adeeganayso iyo lugaha ku socoto, Ilahay ma lacag kugu jaaj gareey? Maya. Awlaad buu ku siiyey, gabdho iyo wiilal, Ilaahay ma lacag kugu jaaj gareeyey? Waa may. Okay, Ilaahay saa hadduu kugu ixsaan falay, waxaad cuntay, waxa cabtow ku siiyey, guri aa qabow kula gasha aa ku siiyey, Ilaahay hadduu baasaboorad ku safarta ku siiyey, waxaa ka rabto oo dambe ood ka raadayso islaamna uu kaa dhigay, maxay tahay ood meher xaala ku dhalatay? Waxa aad raadinayso ood indhaha isugu qabanayso ood dhibaatada u sheeganaysa maxay tahay? Dad baan ilmo hayn, dad baan caafimaad hayn, dad baan indhaha waxba ka arkin, dad baan dhegaha waxba ka maqlin, dadaan gacmaha wax ka qabsan karin, dadaan lugaha ku socon karin, dadaa dhibaataysan, xanuun la taahaya. Okay, teleefonka aan hadda wadano, chargerka lacag wey aad gashanayso, chargerka lacag ku fadhiyaa, korontada aad ku charge garaysana waa lacag, internetku wuu kaasii dhammayaa. Fadlan lacag ku shubo, stress baa kugu dhacda lacag haysan. Ka warrama annagoo la dhaho markaad neefsanaysin lacagaa laidin xisaabinaya, oo markaa wax arkaysin lacagaa laidin xisaabinaya, oo markaa wax maqlaysin lacagaa laidin xisaabinaya, oo lugaha markaa ku socotiin lacagaa laidin xisaabinaya. Haddana la dhihi lahaa see noqon lahayd? Baabacaa noqon lahayd. Ilahay inaan ka baqnaa fiican wata ku sheegnay. Marka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaya dadka adduunyada jooga iyo markay aakhiro tagaanba intuba: la in shakartum, haddaa igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaa igu kufrisaanna, inna cadaaba la shadiid, cadaabkii waa mid daran. Dadku marka cadaabku ma kii aakhiro kaliya mise waa kii adduun? Kii adduunaa jira. Cadaabka ugu daran adduun waa, cadaabka ugu daran waa adduun. Xanuunaa juuc wal qofaa lagugu salladaya, xanuunaa lagugu salladaya, owlaadda caasi laga dhigayaa, caasi waalid baa laga dhigayaa, oo mataqaanaa dhibaato dhan baa kugu dhacaysa. Ma fahamtay? Gaaladaa lagugu salladayaa, masiiboo dhan baa kugu dhacaysa, dhakhtarkay xiriir la yeelanaysaa, lacag kasta inta Ilaah ku siiyo owday waa mugta ina cadaaba la shadiid, Ilahay lacag ku siina. Soomaaliya waxaa ka jira nin tujaara. Ninkaa tujaarka ah Ibraahim Unlay la dhihi jiray, Cali Saleebaan buu ahaa. Hal macalgo oo beriisa ma cuni karin ka badan. Nin kalaa ka jira Soomaaliya oo tujaara, Jirde Xuseen baa la dhihi jiray. Jirde Xuseen waxaa cuni kara, laakiin waxaa carabka dhadhankiisa laga tiray, macaan iyo qaraar midnaba ma ogeyn. Waxa waa iska cunaaya bas, waxay uma dhadhamayaan. Fiiri, Ilaahay marka maxaa dhacay kugu dhacay mataqaanaa? Lacag baa lagu siin, dhakhtarkaad xiriir la yeelanaysaa, fareebo checking. Okay, lacag baa lagu siin, sokor baa kugu dhici, dhikar baa kugu dhici, cholesterol baa kugu dhici, xanuuno dhan baa kusoo wajahaya. Markaasaa cuntadiiyo meeshaan mataqaana ha urka meeshaan mujeedaa, meeshaan fiiri, meeshaan mujeedaa waxaa iska yaala bariis iyo baasto iyo hilib iyo wax walba ayo nuuc, mar hal xaba kama cuni kartid. Lacagna waa haysataa. Ka warrama Ilaah kugu dhahari inta lacagta Ilaah kuu koombeeyo oo tujaar iska tahay, yaadan afka wax ka qaadan karin afkaba. Maxay tartay lacagtaasu marka? Lacagtaasu maxay ku tartay, sheeqow? Okay, fiiriya, ninka adduunka maanta ugu taajirsan maxaa la dhahaa? Elon Musk. Mana harsado, mana hargalo, lacagta uu haystana kuma faraxsana Elon Musk. Wallaahi billaah, asaga dhan stressaa ku dhacay, ma noola. Oo muxuu u dhacay Elon Musk? Sidii ninkii ismahdiyey waagi, ninkii ismahdiyey ee xabadda kaneecaasan ka gashay ee madaxa uga dhex wareegta lagama dhigin. No, sokor iyo dhiikar laguma ridin. No, asoo gaala. Maxaa dhacday? Cunug uu dhalay oo kiisaa oo jeclaay aanaa ka noqday oo qaniis ka noqday.
Hal wiiloo dhalo waay aa qaniis noqday. Maanta dagaalka kula jira qaniisiinta ma malay kartid, naftaa ka dhacday, mana hurdo mana hargalo. Cunugiisiyaa hor ka hor muuqdo oo gab wiil u ahaa oo gabar noqdo, qalbigiyaa jabay. Bal fiiriya, waa awood, waa awood. Waxbaa ku dhacay, mucjiso rabbaaniya ku dhacday, cuquba ku dhacday. Ina cadaaba la shadiid buu ku jiraa. Ha. Maxaa la gudboon maanta? Inuu tawxiidka uu qiro oo laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullah ku dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam inuu ku dhawaaqaa maanta ugu dhow. Lacagta uu haysto dhex buu tilmayso, wax ay taraysa malaha shil. Marka maxkamaddu intaasaan mataqaanaa ee caawa aan mataqaanaa aan ku furaynaa, waxaynu gelaynaa hadda.
Asalaamu calaykum Daar Calasow, intaadan gelin barnaamijka labaad, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Niyow, kiiskii Algeria dad badan baa sugaya niyahow, oo magaranaysaa dadkoodii maqan yihiin. Wax warar, akhbaar, wax maxaa ka haysaa?
Okay, kiiska Algeria, ilmihii 24-ka ahay waxay ku afduubeen Morocco. Maanta ninkiiaan raadiyey Soomaaliya, telefoonka waa iga xirtay. Carabkiiyaan raadiyey, waa iga qabtay, igu soo celiyo. Uu yidhi waa inaan arrinta juuqinaa oo sidii wiilasha lagu soo daylahay gabdhaha aan ka shaqayna wey. Marka maybe inay qaadan doonto 10 days iyo ka badan, laakiin hadda waxaan kuu sheega ma hayo.
Qaar dhintay Qaar kaloo kuwa la afduubtay maya, qaar kaloo dhintay miyaa jira?
Waxaa kaloo oo jiro, dhegeyso, ilmo kalaa jiro oo Soomaaliya laga kaxeeyey oo Itoobiya guri weyn loo kireeyey oo lagu hayo oo la rabo in lagu soo tuuro dhinacaan mataqaanaa saxaraha la soo geliyo. Ilmahaasna waxaan isku dayaynaa
In laga hortago.
Ilaa 153 lagu sheegay, 53dooda inaan soo badbaadiyo, inaan badbaadiyo oo ma haya lacag aan kusoo wada celin, laakiin aan ka soo dayno dadka oon dowladda Itoobiya la wadaagno ilmahaas mataqaan magafayaasha ay wataan ee Soomaaliya laga kaxeeyey ee Itoobiya lagu hayo, sida aan u soo celin lahayn inaan ka shaqayno.
Ha, marka waxaa u sheegaya Daahirow dadka kiiska Algeria waa sida idiin sheegay, 10 beri ilaa 9 beri bay qaadanaysaa intaa waxa weye lala hadlaya ninka carabka ah oo gacanta ku haya. Marka isdejiya oo soo duceeya, bisha fadligeedana Ilaahay subxaana watacaala farxad ha idin siiyo. Marka intaas u sheegaya.
Daahir ahaa maanta wadaad buu isku bedelay.
Maya, dadka in la wacdiyo waayo, wadaadnimo ma aha. Dadka islaamka ah waa in fiiri. Aniga waxa ay dhegaysanaya dad aan culummada dhegaysan, soo ma ogid?
Taasaan been ahayn. Marka inaad inaad qaal Allah u sheegto waa ku qasban tahay marka.
Loogada caadi maa wallah.
Fiiri, dadku sheeqa dhegaysan maayaan, ogow. Culummada ma dhegaystaan. Ani laakiin way dhegaysanayaan, ogow. Hadda ka hor ciyaarsiya tabliiq noqdeen, waa is dhegaysteen, no? Wallah waa true story. Wuxuu dhaa mataqaanaa yaa saaxiibyaal noo caadi noo leejaad ku nimid noo na fahma noo annaga. Markaas ay markaasuu dhahaa, wallahi bilaa tallahi baashaan adduunka mogtahay meeshaan, wallahi bilaa fowdo la iska laysaga joogaa meesha oo khatarta ah waa dambaysaa no, waa inay fahamteen. Markaasay haa ilin waa sheekaysanayaan. Culummo tabliiq waxay dhaheen wacdiga ugu fiican waxaaba samayn kara ciyaarsiiya. Wallahi bilaa tallah. Fiiri.
Harfaanaysaan haddaa ku jirtiin aakhira jiqay noqonaya camal ya.
Haa, aakhira dhornimo iska dhaafa.
Ha, dhowra iska dhigaysaa walaa.
Kushiito nimanka Daarood waxaan war ku hayaa Yaxbul iyo kii kale waa baqeen, waxay dhaheen nimankan ma hor fadhiisan karno ee tartan.
Sax.
Laakiin annaga habeen dambe waa sugaynaa.
Insha Allah haddii la waayo dee.
Aniga 10 milyan giftigayga oo saaxiibada lagu garbaashaayo oo la tusinaayo in Daaroodku ay yihiin dad yar oo masaakiina oo maamul goboleedyadu aysan lacag bixin karin, baalo xoftadiidii wixii waa idin rakibay, waa idin diyaar. Habeen dambo waa soo ballaqanaynaa.
Warkaa ku dhan.
Ethiopia laga qaadayo ciyaalka magafuhu ka haysta ma Ethiopia joogaan?
Haa.
Laba qaybood wey, haa, kuwana weli way xiran yihiin, kuwana waa
Niyow 2 wiig ka hor
153 waa 153 Etoobiya joogto.
Gabadhaan abti u ahay baan 2 wiig ka hor ka soo daayey horta. Waxay samaynayaan waxa weeyaan ciyaalka markay ururiyaan hoteella Addis Ababa ay geynayaan. Hoteelkaas waxay markay reerkooda waca leeyihiin halkaasaaba laga wacayaaba reerihii. 1500 hala keena bay dhaheen. Nambarka ay kasoo wactamayaana number Algeria la siinayaa.
Aniga hadda Etoobiya haya nambar Etoobiya ka haya.
Marka dhalinyarada iyagaa choiceka iyagaa iska leh. Qofka hadduu bixi rabo hoteelka kiradiisa intuu deganaa iyo cuntadii buu iska bixinaya. Hadda gabadha abtiga u ahay markay sheegtay inay joogto Addis Ababa Oynan waddanka weli ka bixin. Intii hore oo dhan waxay lahayd waan ka baxnay waddanka oo Algeria waddan lahaan joognaa, laakiin markaan ogaanay waxaan ku nidhi soo bax. Wiil baan u diray, iyadaa soo baxday, hoteelkana lacagtii baa la siiyey qoladii keentay oon ogeyn, ma garan.
Waaya.
Marka waxaan soo ogaan karaa hoteelka. Waxaa laga yaabaa hoteelo badan inay dadka geeyaan, laakiin gabadhiina waan soo warsan, hoteelka magaciisana waan soo weydiinayaa.
Gabadhii soo warso. Hawshaas aan kaambeygaas beri qaadno, shaqo kala qaban maayo berito.
Maya, hoteelkana waan soo ogaanayaa magaciisa.
Berito aan dayno, beri aan soo dayno ilmaha Soomaaliyeed, 153 gabdho iyo wiilala oo jaamacada ka wada baxay oo Soomaali ah, in maalin kasta la laayo oo lacag madax furashaa laga qaato oo badda lagu shubo oo cadow loo dhiibo, inaan annagana iska kaftanno, qabiil ka sheekaysanno, wax iskiina ma aha. Hadda Marocco 24 lagu haystaa, Marocco 24, shan baddaa lagu tuuray. Fiiri, habeen iyo maalin waalidku waa ooyayaan. Mauritania dadka ka baxa oo dhan lama hayo, ma fahamti? Waxaan rabaa arrintan aan wax ka qabanno, badrolo, arrintan wax ka qabanno. Etoobiya iyo Kenya arrintan aan kala shaqayno. Xamar gudihiisa Soomaaliya dadka ka soo kaxayna aan ka shaqayno. Jigjiga waa aragta maalin kasta dadka laga kaxaynayo, aan ka shaqayno. Hawshaasi waxbaa ka qaban karnaa, waana keeni karnaa sawiradooda dadka muqallisiinta ah. Hawshan aan gudagalno.
Arrintan la galo oo businesskooda xataa la xidhaya, sababtoo ah meesha lagu qarinayo ee loo qaybinayo ciyaalka hoteelo weeyaan, wayna og yihiin ciyaalkani inay yihiin ciyaal la dirayo.
Okay.
Marka dowladdana waan la kaashan karnaa insha Allah. Berritana waxaan soo keenayaa informationka hoteelka geeyey, ciyaal badan baa la socday say tiri.
Okay, berita kala shaqeey. Hadda nambaro kuu soo diraya oo Etoobiya haye waaye.
Haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah.
Ninkaa magacaa Maxamed Cabdi, magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, calayhi salaam waraxma.
Dhammaantiin waan islaamay. Magacayga waa Maxamuud Cabdirashiid.
Ya?
Maxamuud Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayo?
Yuusuf.
Yuusuf ayo?
Saciid.
Qabiilkaaga yaa waay?
Harti baan ahay.
Daarood?
Daarood, Harti.
Hartiyaa ka taa?
Axmed Harti.
Dashiislaa taa?
Ah.
Dashiislayaa ka taa?
Waxaan ka ahay Saleebaan qabiil dhaf la dhoo.
Maxaa ka dacwoonaysaa?
Dacwadeedii dhammaan waxaan usoo dhiibay soosay. Waxaan ka dacwoonayaa niyo gabar aan oo aan waxaana dhex maray line inaan kala gadanno, ma garatay?
Waaya.
Marka linekii markaan heshiinay, waxaan ku heshiinay lacagta inaan haaf baxsho, ma garatay?
Haye.
Haafkii baan siiyey, wixii ka dambeeyana ina processkii arrintii ii dhamayso bay ahayd. Qoftii kii Nairobi aan isku aragnay, Nairobi aan ku wada hadalnay. Kadib waxay tiri Maraykan baan ku laabanayaa, waa soo laabanayaa, bil isii fasaxa.
Gabadha magaceed? Gabadha magaceed?
Deeqala.
Deeqa ayo?
Baasboor, laakiin baasboorka waxaa ugu qoran
Qaabkiisa ku sheegay Deeqa ayo?
Deeqa Axmed, Deeqa Axmed baa la dhahaa.
Deeqa Axmed. Baasaboorka maxaa ugu qoran?
Magacaasaa ugu qoran.
Baasboor magaceeda saxda maxaa la dhahaa oo ku nikaaxsatay?
Walaal, ma nikaaxsanba.
Maba aad nikaaxsanba?
Ha, laakiin waa heshiinay oo dad isbartay oo
Haye, magaceeda saxda maxaa la dhahaa?
Ya?
Magaceeda runtaa maxaa la dhahaa?
Magaca ugu qoran magaca saxda Deeqaa la dhahaa, Deeqa Axmed aa la dhahaa, laakiin baasaboorka ku qoran Deeqa ugu qoran, laakiin magaca oo Deeq Iqraa wax magac saas u eg baa ugu qoran, laakiin Deeqa magaceeda saxda Deeqa la dhahaa.
Adigu marka xagaad ka imaasanta? Adigu qof lacag kaa qaadso ma qofkaad dacweynayso?
Ha.
Hadda qofkaas dacweynayso, yaa ilaah yaqaan. Okay, bal sug. Yaa adduunyada dhib badanaa. American passport waxaa ugu qoran American passport beentaa waay, kuma qorra Deeqa, kuma qorra.
May, baasaboorka Deeqa uguma qorra, laakiin magaceeda caadiga Deeqa la dhahaa.
Qaahiro.
Qaahira.
Axmed Diiriye.
Axmed Diiri, laakiin Deeqa wey magaceeda saxda ah.
Passport name. Okay.
Adiga gabadha yaa nii dhexeeyay?
Ani gabadha cid noo dhexaysa, aniga iyada heshiinay bes.
Sidaas ku barateen?
Laakiin Marbaa waxay badhay wiil walaalkeeda. Wiilkaan wada hadalay, life isuma arag. Markii ugu dambeysana
May gabadha gabadha see ku baratay? Gabadha see ku baratay adiga?
Oo walaalo, 2017 baan isbaranay, socialka iska baranay anaa Facebook.
Ah, okay.
Ada qabiilka ayaa waa qabiilkaaga.
Gal mud gal mud gal mud gala. Indha deeqo. Okay. Gabadhan inay ay Maraykanku nooshahay oo baasaboorkan ay iyada leedahay maxaa ku caddaynay?
Inta badan waxaan ka wada hadli jiray lambarkeeda Maraykan oo WhatsAppka, ma garan.
Number Maraykan waa la samaystaa. Maxaa ku caddaynay qofta ay Maraykan joogto?
Hadda ilaa iyo markaan isbaranaynay Maraykan baan joogaa bay lahayd. Hadda waxaan ku caddayn karo ma jiro.
Sawirkan inay iyada tahay maxaa ku caddaynay?
Iyadoo life aan u arkay.
Okay, inay American citizen tahay maxaa ku caddaynay?
Wallaahi waxaan ku caddayn karo hadda ma sheegi karo.
Weligaa iyadoo Maraykan joogta camera video kalahaas oo waddo Maraykan maraysa waxaas?
Xaafadda iyada joogta haba igala hadashay guriga.
Maya, banaanka adoo waddo America meel ku ya.
May shaqada.
Okay, qabiilkeeda yaa waay? Qabiilkeeda yaa waay?
Marorsada waay.
Ya?
Marorsada waay.
Inay Murursata maxaa ku ogaatay?
Hadda iyada ii sheegtay.
Lacagtaasi sameeqa waay?
Lacagta totalkeedu waa 15,000.
Meeqa kaa qaad kaa hormarsatay?
15-kaba waxaan ku siiyey 1500 maa, inta kale waxaan ku siiyey baalkii Taj, xawaalada Taj baan u dhigay.
Taaj Maraykanka u dhigtay?
Taj Nairobi markaa joogtay ay timi, markaa imanayo waaye. Anigu waa 2023 bishii toddobaad baan imi Nairobi oo kiiskaan u imi. Markaan imina lacagta 1500 aan cash u siiyey, inta kalena our Taj baan usoo wada dhigay.
Lacagta Taaj Maraykan maa ku dirtay mise Taaj Nairobi ku dirtay?
Taj Nairobi ay joogtay markaa.
Haddaba waxay u eg tahay inaad qof Nairobi joogtay oo iska dhigaa Maraykanka ala macaamilaysa laka hubinaya, sababtoo ah haddii qofka Maraykanka joogo lacagta Maraykan ugu dirna, soo ma?
Sababtoo ah May, markaa way ka timi se ii sheegtay macnaha. Anna Nairobi aanba ugu imi life, waa wada kulannaba.
See ku ogaan kartaa inay ka timid Nairobi? Aan jooga af miya?
I don't, maya, se igu tiri way. Qofka biniaadanka ma ogtahay wuxuu kuu sheego waa inaa qaadataa. Anigu waxay igu tiri waan kuu sheegay.
Baasaboorkeeda asoo jaldi ah weli gacantaada ku aragta oo aan ahayn ee sawirka lagu sawiray, baasaboor caadi iyadoo wadata ma aragtay weli?
May, ma sheegi karo, may walaa.
Maxaad gadanaysa marka? Maxaad gadanaysa marka? Maxaad lacagta ku bixinaysa qofkii ma taqaanid?
Waxaan lacagta ku bixinayay qofka markaa isbarataan dee inaa alle ku aaminto iyo anigu aaminaad bay.
Maya, fiiri, naagta aad la kulantay say ahayd? Xagee degan? Intee kula kulantay naagta? Xagee kula
Qofta caatada ah oo dhalinyarada usoo eg bay ahayd.
Naag buurina hadda arkan isoo naag buurina arkay.
Walaasheed wey taasna, waa iyada ay badhay.
Xagee joogtaa walaasheed?
Maraykan bay joogtaa sida ii sheegtay.
Balbal sug, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa sii waayahan. Qoftaan yaa waay?
Yes, Waa taas, qofta waay.
Qoftaan dhegta qofka lacagta kaa dhacda see maxaa caddaynaya? Ma cod baa ka haysaa?
Codaan ka hayaa, sawiraan ka hayaa, layfaan u arkay.
Waana ayada qofka hadlaaya, ayada wey, waa hubtaa?
Yes, iyada waaye.
Okay.
Codadka xataa soo seeya haysa.
Okay, one minute. Telefoonka ma shaqaynaye.
Kan walaasheed xataa waa soo diray.
Daahiro,
War hoose.
Marka qofka aad la kulantay inuu qofkan yahay waa hubtaa?
Haa, yes, waa hubaa, waa isaga wey.
Marka laynka maxaa ku dhacay ku xareynaysa?
Laynka waxa ay ku xireynaysay inay soo laabato xaasnimo bay ku xireynaysay, ma garatay?
Kiise yaa la dhahaa?
Kayse.
Adi miya?
May, aniga Maxamuuda la yidhaha.
Nambarka yaa wata Kenya oo 64 u dambayso?
Anaa wata.
Okay.
64 ka u dambaysa anaa leh.
Okay, nambarka Daa'uud lama rabo. Nambarka aaw walaa gabadha walaasha nambarkeeda aaw?
Waa sensei oo soo diray.
Aniga Deeqo iyo kaagaan hayaa bas.
Ah, ma kan Maraykan walaasheed waa u sensei oo soo diray, haddana waa kusoo celinayaa.
Okay, ninka sawirka ma adiga ah soo dirtay? Sawirka ma adiga ah?
Sawirkee?
Sawirka soo dirtay. Sawirka ninka ma adiga ah?
Sawirka nin aan u diray baa gabadha
Sawiraas.
Sawir nin uma soo diray.
Qofka ayaa waay.
Ninka waa ninka ciyaalka ka dhalay weeye. Iyada laba ciyaala ninkaas iyo laba ciyaala u dhashay, waa ninkeedii hore hadda, laakiin nin ma qabin marka u dambaysa.
Gabadhan Deeqo Axmed Culuso baa la dhahaa.
Yaa?
Gabadhan Deeqo Axmed Culuso baa la dhahaa.
Magacaas Deeqa baa anaga noo sheegtay, Deeqa Axmed Diiriye baa aniga ku aqaan.
Deeqo Axmed.
Magaca baasboorka ha ku qoran.
Aa ku qoran, okay, way fiicanta. Okay, qofkan kalena yaa waa wejiga dhuuban leh ee dharka ee shalmada cas qaba?
Soo saar, ma arkay.
Ninkan waa ninkii ilmaha u dhashay gabadhan miya?
Aa.
Okay.
Iyada baasboorkeedu wey, kii baasboorka saaraa waay.
Okay, waa iyada.
Aa.
Okay, Deeqa Axmed Culusow, haddii sugaan fiirsi, haddii xawaaladda ay tahay magacaas baasaboor ku qoran ku dirta, lacagta waa la helaa.
Magacaasaan ku qoray.
Amerika baasaboora ku dirtay, kuwa xawaaladan la hadlaa markii waa la helayaa dhigtirkeedii kulligii. Okay, Cusmaan Cabdi Axmed maa lagu dhahaa adiga?
Aniga may, Maxamuud Cabdirashiid Yuusuf.
Maxamuud Cabdirashiid Yuusuf waa ta adiga.
Ah.
Ninka qofka lacagtu dirto waxaa la dhahaa Cusmaan Cabdi Axmed.
Waa wiilka ay walaalaha yihiin weeye. Mar aan iyo isaga $1,200 aan u diray mar iyadu markay maqnayd bay ahayd oo Maraykan ay jidhay. Marka lacag $1,200 maan u diray oo waxaa iyadaa waxay tiri igu dir, hawl buu igu soo dhameynaya.
Qaahira Axmed Diiriye oo nambarkeeda 13 u dambeeya. Okay, sug one minute. Okay, one minute. 254 7.
Daar asaga qabiilkiisa wadiyay yuya asaga.
Waa dashiishle asaga.
No, baasaboorkan laakiin fake buu yahay.
Maya, ma ah, ma ah, ma ah.
Sax wa, sax wa.
Ya.
Anaa hadda helaya baasaboorka, hadday garoon ka dhoofta anaa helaya taariikhdeeda, informationkeeda hadda soo helaya.
Walaa waa dashi.
Laakiin lacagta magaca gabadha muusan ku dirin, Daahir, wiil
Ku diro, ku diro, ku diro, anaa hayo.
Miya? Okay.
Sida xawaaladan ka helaya wax oo dhan.
Dadka adii baasaboor ma lihida, mana taqaanida, Maraykan iska joogta, iska aamustid.
Baasaboor ma miyaa rabsha?
Malaha baasaboor 20 sano aqaana, sharci ma haysto, Daahiro.
Ma sheegay marka Natasha.
Arrintaas mucjisada maxay tahay marka baasaboor la'aanta ku dhacaysa ninkaas? Cuqubaas maxay tahay?
Ani Daahiro boosa wuxuu leeyahay sharci ma haysatid ani.
Okay, one minute. Warkaan meel buu furaya caawe.
Walaa Mr. Ruja waa dhacaya, walaa ninkan waa dhacaya miskiinka. Waa la
Haddii naagtu ay tahay naag reer Maraykanka ah, gabdhaha aqoonaya hore laga aqoonaa, reer Maraykanka was yaqaanaan, waan rufiyaanin kulligood. Naagaha Maraykanka o dhan was wada yaqaanaan.
Statekee joogtaa weydii.